Wanaag ayaa bilaabay howlgal lagu banaynayo waddooyinka, islamarkaana lagu hagaajinayo quruxda iyo bilicda magaalada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan iyo qorshaha maamulka, kaasi oo ay isla qaateen in la qurxiyo bilicda magaalada, islamarkaana wax laga qabto wixii wax u dhimaya bilicda magaalada. Dadweynaha iyo odayaasha ku dhaqan degmada Sabowanaag ayaa si weyn u soo dhoweeyey oo ku tilmaamay tallaabo horumar ah oo lagu farxo.
Hooyo, magaaladan la qurxiyey waxaanu u aragnaa si sharaf leh. Hore magaalo baaba'aynayo hay, maanta in Ilaahay dayax u soo saaray, dayax dadka iftiimiye inuu Ilaahay u soo saaray.
Waxaa ka mid anigu markeeda horeba intaanan guddoomiyahan cusube aanu meesha qabsan, ilaa kuwii horena waxaa lawaa naga dumiya oo magaalada u sameeya bilic, oo ninkii dhisan karaya ha dhistee, dergadiisa dhoobada ha ku bedelo guri bilic leh si ay degmadu u soo baxdo. Anigu wax badan baa ka hadlay, iminkana waxaan leeyahay 100% ayaanu ku garab taaganay guddoomiyaha cusub ee waxa wanaagsan ku kacay, ee waddooyinkii bixinaya, ee meeshii ishu aanay qabanayn duminaya, waanu ku raacsanay.
Waxaan u arkaa wax naga darsoonaanu hellay imaka bilicda magaalada iyo quruxdeeda waanu aragnaa, waanu ku faraxsanay. Guddoomiyaha iyo cidda ka maamulka dowladda uga wakiilkaana waanu ku waafaqnay oo isku raacsanay. Dhimina mayna, waanu wadnaa. Hawsha markanu dhammayno iyo dhismaheeda iyo waxeeda yaa waxaanu dowladda Somaliland gacan qabasho iyo waxay nagu tartaabaanu u baahno ha.
Waad mahadsantahay Caydi. Guddoomiyaha ayaa ka warramay howlgalkan lagu banaynayay waddooyinka, islamarkaana bilicda magaalada lagu hagaajinayey, iyadoo ay u muuqatay dadweynaha la kulanay inay aada u soo dhoweynayaan. Guddoomiyaha arrintaa ka hadlay hadalkiisa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih. Horta waa maalin sabtiya oo bishuna ay afartay, saan jeclahay, soo afar maaha, saan jeclahay, soo afar maaha, bishuna 4-tii November 2022-kii. Maanta waxaanu howlgal ballaadhan ku samaynay town planka iyo hagaajinta waddooyinka degmada Sabowanaag. Degmadani 46 tuule ayay xukuntaa. Waa degmooyinka waxay ka mid tahay dhiidaa degmadooyinka ugu ballaadhan bay ka mid tahay. Waddooyinka waxaanu ku samaynay inaanu dadku waddooyinka banneeyaan. Annaga iyo bulshada waa isla waafaqnay waxay qashin ahaa in laga xaadho, in waddada la banneeyo, in bilicda iyo quruxda magaalada la soo saaro. Tii baan hawsheedii ku jirnaa. Shacab iyo dawladbana dhammaantayo gacmahaan isqabsannay, waanan iska caawinaynaa, dhammaantayo waanu iska saacidaynay si wanaagsan.